Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha lagu magacaabo black pepper ee bulsho ahaan aynu naqaano filfisha ee hahda iyo kulayl kale ayaa marka la eegayo dhinaca caafimaadka waxay kaga jiraan boos aad iyo aada muhiim u ah. Booskay dhacaan waxaa ka mida in herbal ahaan siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, sidoo kale in dawooyin badan oo jidhkeenna faa'iido u leh iyo kuwo cosmetics oo maqaarka dushiisa la marsadaba laga sameeyo filfisha ama ay xaddi iyo amount ay kaga jirto. Haddii aynu eegno xilliyadii hore, si tradition ayaa looga faa'iidaysan jiray dadka saddexdan xanuun qaba in lagaga daweeyo, laakiin markaa waxaa lagu darsan jiray malabka saafiga. Dadka xanuunada tuberculosiska qaba iyo xanuunka tonsillitiska iyo xanuunka pneumoniaha, saddexdaa xanuun dadka qabaa, xilliyadii hore ee dawooyinku aanay soo bixin ama dawooyinku sidan ay ka yaraayeen, waxa ay isku daweyn jireen ay iskula tacaali jireen filfisha oo lagu inta la tumay lagu daray malabka. Dadka xanuunka TB da qaba, TB xanuunkaynu u naqaano ee tuberculosiska la yidhaahdo, dadkaas xanuunkaa waxaa sababta bacteria lagu magacaabo Mycobacteria tuberculosis TB. Malabka saafiga ah ee shinnidu ay samayso iyo midhahan marka laysku dumo ee laysku ridqo ee laysku shiido oo qofka tuberculosiska qaba ama TB-ga qaba la siiyo, waxa ay ku samayn jirtay bakteriyada inay ay khamiiriso ama bakteriyadu inay noqoto sidii wax dhintay oo kale camal. Hibernated bay noqon jirtay ama inhibit bay ku samayn jirtay ama way shiikhin jirtay oo way khamiirin jirtay sidii wax dhintay. Qofkii markaas bakteriyadii weli way haysaa, laakiin muddo badan ayaanu dhibtii dareemayn oo bakteriyadii aanay ku soo kacayn oo xanuunkii aanu ku faafayn. Markaas waxaa la tilmaamaa in xilliyadii lagu daweyn jiray xanuunka TB da qofku uu muddo badan la noolaan jiray TB da, laakiin aakhirka maadaama weli bakteriyadii aan la dilin oo dawooyinkan culus ee antibiotica qofka intaan loo helin, marka dambe uu qofku uu dhiman jiray bakteriyada. Dhinaca kale, xanuunka lagu magacaabo pneumoniaha ama ofreenka ee isaguna saablayda ku dhaca ayaa lagu daweyn jiray. Waxaa sidoo kale lagu daweyn jiray xanuunada qumamka aynu naqaano ama xoqadaha aynu naqaano, qajidhada qeybta hunguriga ku yaala markay bararaan ee ay caabuqaan ee qofkuu bilaa dawo noqdo ayaa lagu daweyn jiray. Haddaba kuwan herbalistisku ay isticmaali jireen ama dadka sida traditionka wax ku daweyn jiray ay isticmaali jireen, still wadamo badan oo lagu isticmaala ayaa jira xanuunadaas iyo weliba xanuuno kale oo maqaarka ku dhaca, dubka sare ee jidhkeena ku dhacaba lagu daweeyo. Haddaba midhahani aad bay u kulul yihiin. Dadka gaas kale, laabjeexan kale, hunguri xanuun kale ama gaaska hunguriga leh, caloosha nabarada ku leh inay qaataan ma bannaana oo way dhibtu way kusii badanaysaa, waanay kusii xanuunsanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.